Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan aa ujeediin, sharciga ayaa dhigaya in qofka cudurkan aan ka hadlayo ee dilaaga ah ee saddexda xaraf in wejigiisa loo qariyo. Waa qarini, ma rabno in dadka laga dhex tikooro. Laakiin magaalada caasimadda ee Muqdisho maqaayad ayay ka shaqaynaysay waqti dheer, waxaana la qabtay iyada oo shaqadeedii wadata oo u khidmeynaysa dhalinyarta Soomaaliyeed. Maqaayad weliba aad cuntadeeda loo jecel yahay oo caasimadda ku taala. Waxaa laga helay cudurkii. Waxay dhaqaatiirta wasaaradda caafimaadka, kuwa xeer ilaalinta oo iyaguna dhankooda dhinaca kale ka galaya, iyo booliiska iyo fayadhowrka way isku raaceen in laga helay cudurka dilaaga ahaa ee halista ah, saddexda xaraf h iyo a iyo h iyo i iyo v-da. Haddaba maxaa dhacay? Haweeneydan oo Etoobiyaan ah waxaa deg deg looga musaafuriyey caasimadda. Dadaan ogeyn fariintan, waxaan rabaa dadkii maqaayaddaas ka bariisay jiray inay ishubiyaan. Aniga maqaayadda ma sheegayo, arrimo ganacsi waay. Haddaan idiin xaqiijinaa, war dhacayaan ka hadlaa. Reer ganacsiyow, ma idiin socdo, dagaal ma ku jiri. Dadkayga inaan warkan gaarsiisa muhiim waay, qalad ha fahmina. Haweeneydan haddaba maqaayadaas dadkii wax ka cuni jirayow, fariinta idinka idinku socotaa, isbaara, gaarsii inaysan maqlina. Laga yaabaa in gabar maqaayadday ka cuntayn jireen ka shaqaynaysa in cudurka laga helay. Kooxda fayadhowrka oo socota ayaa gashay maqaayadda, iyaga iyo booliiska. Waxaa la qabtay shaqaalihii. Baaristii la sameeyey haweeneydan ayaaba waxay noqotayba inay cudurka qabto. Baarista intaa kuma ekaana, waa lasii gudbiyey isbitaalka Madiina ilaa iyo meelo badan. Cadeymihii ayaa isoo gaaray, waxaana la helay caddeyn muujinaysa inay cudurka qabto, weliba aysan daawona qaadanin, cudurkan uu kor usii socdo, taas oo keentay in heer maxkamad lala fuulo ee haweeneyda gaartay. Kiiska hoosa loo dhigayay. Waa ogtihiin waxyaabo badanaa ka dhici kara Soomaaliya iyo Etoobiya, diblomaasiyad ahaanna ma wanaagsan xilligan. Dalka ayaa laga musaafuriyey. Tikidkii ay ku baxdaa idin tusaa. Tikidkaa ujeedid waxaa kii ay ku baxday caasimadda Muqdisho oo ay ku aaday Addis Ababa, caasimadda dalkeeda Etoobiya, magaalada Muqdisho. Muddo kadib haweeneydan iyada markii la weydiiyey sababaha, wax sababa oo lagu qanaco maysan sheegin sida la sheegay, laakiin waxay noqon kartaa xog hoose oo miidiyaha aan la rabin in la ogeysiiyo oo ay xog bixisay. Balse iyadu keliya miyaa dadka la qabtay? Maya, waxaa kaloo la qabtay nin farmashi ka shaqaynayay, farmashi haa, dadka daawooyinka cirbadaa u kala habeenayay. Waa xiran yahay. Kiiskiisa si gaara ayaan u gali doonaa hadduu Ilahay kaga noqdo, ii sawirada iyo cadeymaha markuuna soo gaaro. Balse gabadhan maqaayad waa meelaha ugu daran ee muhiimka ay tahay in il gaar lagu hayo. Fayadhoorka shaqooyinka uu wado waa shaqooyin runtii la dhihi karo waxay qabteen mararka qaarkii dhaxkatuuraha ku dhaco. Hase yeeshee tan oo kale markay taagan tahay waa muhiim in maqaayad qof dhan oo cudurkaa qaba uu ka shaqaynayo, dhalinyartuna ay tagayeen, si sahlana lagu qaadsiin karaa qofka cudurka markii ama waxa lagugu taakay ama si kale hala yeelay, way u sahlanayd. Markii la weydiiyey sababaha daawada u qaadan weysanaya, waxay sheegtay in meelay ka qaadatay aysan ogeyn, dadka ayayna ku dhex jirtay, ku dhex milneed. Waa runtii khatar kaloo weyn loona baahan in laga feejignaado. Arrintan maxay tahay marka meeshan laga fahmi karo? Maanta gobolka Banaadir wuxuu sheegay 35 qofood oo cudurka qaba inay jiraan. Dadkaas waxaa ku jira dadka hadda aa idiin sheegay, gabadhan, ninka ka shaqaynayay farmashiga, nin kaloo timajara la sheegay iyo kuwo kaloo badan. Kuwaas bulshadan ayay u qarinayaan cudurka. Adduunkastoo waxaa jira qofka cudurka la nool inuu baxo oo uu daawooyin qaato, daawooyinkaas uu ka qaadanayana ay keeni karaan isagan cimrigiisi, inkastoo cimriga Ilaahay haayo, in ugu yaraan uu jirkiisa difaac helo oo uusan cudurka dhul dhigan, sidoo kaleetana dadka uu la nool yahay ay ka badbaadaan. Balse gabadhan waxay sidaa u dooratay, ma dhagarta Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysaa lama oga, imisaa meesha ka qaatay lama oga. Maqaayadaas mas-uuliyad darada ee samaysay isla xisaabtanay mudneed, weli way shaqaysanaysaa sida la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, walaalkeeyow ama walaashayow, adigoo Muqdisho ku nool, hoos u deg. Waxaan socda wax sahlan ma aha. Xaaraantii sinadii waa korortay. Xitaa taas marka laga soo tago, lamaanaha isguursanaya xitaa isma baaraan. Muhiim waaye qofka aan nolol la samaysanaysa waa ka helay iyo waa iga heshay, waa ishukaansanay, waa isjeclaanay, kabood ishubiya. Iyadana ha ku hubiso, xaqay u leedahay, adna hubi ka hor guurka. Zinadan ha laga fogaado. Digniintan qof kasta oo Soomaaliya ogeyn waxaa codsana in la gaarsiiyo. Walaalkaa naftiisa badbaada u samayn kartaa. Kuwaan hadda lahaayo kuwo kale oo ka badan aaminsana magaalada inay joogaan. Beryahana wax kasta isii hoo ay noqdeen, intaa uma dhaafayo. Asalaamu calaykum.